Guys, waan idin wada salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadaa challenge oo ah mid kaliya laaba oo aan hub inaad ka wada heli doontaan, sababtoo ah waa mid ka duwan challenge-yadii hore aan idinla wadaagay. Ka hor intaana muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto si uu gaaro dad fara badan, hana ilaawin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Youtuberka caanka Mr Beast ayaa wuxuu qabanayaa challenge waali ah. Waxa uuna iibsaday bakhaarkan aadka u weyn oo ay wax walba ku jiraan, xitaa waxaa ku jira magaalo dhan waxay cuni karto. Mr Beast ayaa waxa uu challenge u qabanaya ninkan kaasoo lagu magacaabo Alex. Waxa uuna ku xabisayaa bakhaarkan aadka u weyn. Sidoo kalena maalin walba waxaa la siinaya ninkan $10,000. Alex waqti yar gudaheed ayuu ku noqon karaa milyaneer, taasi oo macnaheedu tahay waa in uu meeshan ku jiraa waqti aad u dheer si uu u noqdo milyaneer. Waxaana uu bilaabanaya saacadda koowaad. Mr Beast ayaa waxa uu ku wareejiyey bakhaarkan aadka u weyn xariiq casaan ah, taasi oo laga rabo Alex inuuna soo dhaafin. Mr Beast waxa uu ahaa mid kala socda qolka control roomka, waxa uuna meel walba ku xiray kaamiro, taasi oo lagala soconay dhaqdhaqaaqiisa. Alex marka ugu horeysa waxa uu ku fikirayaa in uu koornaha bakhaarka ka dhigto guri, waxa uuna samaysanayaa cunto, kadibna waa uu cunayaa. Marka la gaadho habeenkii waa uu seexanayaa. Maalintii koowaad sidaas bay ku dhammaanaysaa, waxaana u bilaabanaysa maalin cusub. Waxaana uu imanaya Mr Beast oo wada markan lacagtii $10,000. Mr Beast ayaa waxa uu ku dhahaya Alex: "Maalin walba oo aad qaadatid $10,000, bedelkeeda waxaadna siinaysaa badeeco qiimaheedu joogto $10,000. Badeecadaasi waxa ay noqon kartaa wax walba oo yaala supermarketkan gudihiisa." Alex waxa uu bilaabayaa inuu ka iibiyo TV-yo aad u fara badan, kuwaasi oo qiimahoodu joogaan $10,000. Waxayna imanaya meeshan diiwaan qorista, waxa ayna isla noqonaysaa $10,000. Mr Beast waxa uu bilaabayaa inuu qaato badeecadiisa uu ka iibsada Alex. Alex ayaa waxa uu bilaabayaa inuu diyaarsado badeecadii uu ka iibin lahaa Mr Beast, taasi oo qiimaheedu gaadhayso $10,000. Marka la gaadho habeenkii, Alex waxa uu diyaarsaday meel uu seexdo si uu usoo kaco aroortii xilli hore. Marka la gaadho aroorta saddexaad, waxa uu imanaya Mr Beast oo wada lacagtii $10,000. Alex ayaa waxa uu diyaariyey Mr Beast cuntada ayga si uu aga iibsado. Kadibna waxaa la keenayaa badeecadii meesha diiwaan qorista, waxa ayna noqonaysaa badeecada qiimaheedu $10,000. Daawada, mid ogow: alaab kasta uu Mr Beast ka iibsado Alex waxa uu ku bixinayaa Mr Beast sadaqo, yacni waxa uu siinayaa masaakiinta. Waqti dheer kadib, sida caadada ahayd, waxa uu iibinayaa Mr Beast, waxa uuna ka qaadanaya alaab aad u fara badan, isna waxa uu qaadanaya lacag aad u fara badan. Maalintii 10aad, Alex waxa uu ka samaysanaya bakhaarka xaggiisa damashaabar uu ku qabaysto. Waxaana uu imanaya Mr Beast, waxa uuna weydiinaya Alex su'aal, taasi oo ah: "Meeqa maalmood ayaad halkan ku sugnaani doontaa?" Isna waxa uu dhahayaa: "100 maalmood." Mr Beast ayaa waxa uu taagan yahay: "Waa muuqaalkii igu kharashka badnaa aan sameeyo abidkay." Waxa uuna sinaya Alex lacagtii uu ugu talagalay, kadibna waxa uu ka soo saaraya $10,000. Alex ayaa waxa uu Mr Beast ka iibinayaa TV aad u fara badan. Mr Beast ayaa waxa uu ku dhahayaa: "Ma TV unbaad naga iibinaysaa?" Waxa ayna imanayaa meeshan diiwaan qorista, waxa ayna noqonaysaa badeecadu qiimaheedu $10,000. Mr Beastna waa uu qaadanayaa. Maalintii 11aad, Alex waxa uu diyaariyey Mr Beast dhar aad u fara badan oo qiimaheedu gaadhaya $10,000. Dhinaca kale, Mr Beast waxa uu ahaa mid aaday jasiirad ku taala Iceland, taasi oo challenge kusoo qabanayay. Maadaama uu Mr Beast maqnaa, Alex waxa uu keenay lacagta nin kale. Alex waxa uu sidaas ku haystaa lacag dhan $10,000. Alex ayaa waxa uu bilaabayaa in uu naftiisa madadaaliyo, waxa uuna iskor sarsaaraya caagag aad u fara badan. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu gaadhi yar soo dhexmariyo. Maalintii 13aad, Alex waxa uu go'aansanaya inuu showerka uu ku qabaysan jiray update ku sameeyo, waxa uuna bilaabayaa inuu samaysto musqul cusub. Maalmuhuna waa ay soconayaan. Alex waxa uu iibinaya alaab aad u fara badan, waxa uuna qaadanaya lacag aad u fara badan. Marka la gaadho maalinta 17aad, waxa uu imanaya Mr Beast iyo asxaabtiisa oo wada markan lacag $10,000. Alex ayaa wuxuu ka codsanaya in ay qolkaas aga soo bixiyaan gaadhiga wax lagu qaado, kadibna waxa ay bilaabayaan in ay u soo saaraan. Alex ayaa waxa uu liis dheer ku qortay waxa uu ku qaban doono lacag marka uu meeshan ka baxo. Maalintii 22aad, waxa uu imanaya Mr Beast iyo asxaabtiisa oo wada lacagtii $10,000. Alex waxa uu sii diyaariyey badeecadii ay qaadan lahaayeen, kadibna waxa ay sii marsinayaan meesha diiwaan qorista. Wakhtigu waa uu soconayaa, maalmuhuna waa ay gudbayaan, waxaana la gaadhayaa maalintii 22aad. Alex waxa uu bilaabayaa inuu ku ciyaaro lacagtii aadka u fara badnayd uu qaatay. Maalintii 30aad, Mr Beast ayaa waxa uu go'aansaday in uu u keeno xaaskiisa iyo ciyaalkiisa si uu Alex aga helo xogaa dhiirigelin ah. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ciyaalkiisa habsiiyo oo uuna wakhti aad u fara badan la qaato xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, maadaama uusan arag muddo bil ku dhowaad ah. Kadibna waa uu macsalaamaynayaa. Maalintii 31aad, Mr Beast waxa uu ahaa mid aaday Africa muddo wiig ah oo uu halkaas kusoo caawinayay dad masaakiin ah. Alex waxa uu bilaabayaa inuu meesha iskaga ciyaaro oo uu iskaga baashaalo. Alex waxa uu bilaabaya inuu samaysto wax u eg barkad oo kale ah, kadibna waxa uu ku shubayaa biyo. Maalintii 41aad, waxa uu imanaya Mr Beast oo wada lacagtii $10,000. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay ku ciyaaraan barkadii uu sameeyey Alex. Maalintii 42aad, Alex ayaa waxa uu ku dhufanayaa gaadhigii uu watay barkadii, waxaana ka daadanaya biyo aad u fara badan. Waxa uu imanaya Mr Beast, isna waxa uu weydiinaya xaaladiisa, isna waxa uu ku dhahaya: "Aad baan u xanuustay." Mr Beast ayaa waxa uu tusinaya surprise oo uu ugu talagalay, waxa ayna noqonaysaa xaaskiisa. Kadibna waxa ay isa siinayaan hab oo cabaar bay isku ooynayaan.
Alex ayaa waxa uu tusinayaa xaaskiisa lacagta uu qaadan doono. Mr Beast ayaa waxa uu ku dhahayaa, challenge-ga ma sii wadi doontaa mise waad iska joojin doontaa? Isna waxa uu dhahayaa, waan iska joojinayaa. Waxa uuna ku guulaysanayaa inuu qaato $1000. Ugu dambayntii, haddii aad ilaa muuqaalka dhammaadkiisa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, hana ilaabin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.